Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dalka ayaa baaritaano xooggan ku haya xisaabiyayaasha maamulka waddooyinka magaalooyinka ee magaciisa loo soo gaabiyo KeRRA, waxaana dad badan oo ka tirsan guddigan aad iyo aad ay isha ugu hayaan mas'uuliyiinta qaar oo lacago xad dhaaf ah haysta, islamarkaana laga shakisan yahay in qaab wax isdabamarin ah ay ku heleen. EACC ayaa waxaa warbixin ka soo baxday lagu sheegay in si gaar ahaaneed ay u beegsanayaan hanti gaaraysa 100 milyan oo shilin oo dad kala duwan jeebka ugu jirta, kuwaasi oo ku shaqo leh xisaabiyaasha maamulka waddooyinka magaalooyinka ee KeRRA. Gaar ahaan xubno guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ka tirsan ayaa waxaa warbaahinta ay u soo dusiyeen xog ku saabsan in 13 milyan oo ay leedahay Esa Wanjiru Chege dabagal xooggan lagu hayo, taasi oo laga shakisan yahay in qaab sharci darro ah ay ku heshay oo lacagahaas laga dhacay dadweynaha. Tuhunka dhaqaalahan ayaa waxaa aad iyo aad uu sare u maray toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, oo xubno ka mid ah guddiga ay ku howlanaayeen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen xog dhinacyo badan taabanaysa oo sax ah oo ku saabsan lacagahan laga shakisan yahay in si isdabamarin ah jeebka dad gaar ah ay ku gashay. Marka la eego maxkamadda sare ee dalka, waxay xanibtay akoonnada bangiyadeed ee haweeneydan kadib markii bishii koowaad ee sanadkii 2016-kii laga dareemay dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo dhan 26.4 milyan oo shilin oo ay haysatay, waxaana marba marka ka dambeysa aad u sii kordhaya guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo iyagu xoojinaya la dagaalankooda xagga musuqmaasuqa. Kenya waxay ka mid tahay dalalka sida weyn ula daalaadhacaya musuqmaasuqa qaybihiisa kala duwan. Dowladda hadda xilka ka sii dhammaanaysa ee uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta ayaa dagaal xooggan la gashay musuqmaasuqa, laakiin weli waxa uu u muuqdaa faanoole faray kama qodna.